Wasiir, marka hore kusoo dhawaad Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Marka xigto, halkan waxaa kusoo gabagaboobay munaasabaddii soo dhaweynta markabka. Dabcan waxaa matalaysaa deegaanada Waqooyi Bari State oo ka mid ah meelaha shidaalka dabcan lagu tuhmayo. Maxay kaga dhigan tahay isleedahay?
Bismillaah, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Maanta taariikhdu tahay 10-ka bisha Abriil, qaranka Soomaaliyeed farxad bay u tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka tamarta iyo enerjiga ee dowladda Turkiga waxay halkan ku daahfureen qodista shidaalka Soomaaliya oo lagu guulaystay tijaabadii la sameeyey. Qaranka Soomaaliyeed oo dhahaan, ka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ahaan, anigoo matalaya madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Cali iyo shacbiga Waqooyi Bariba, farxad bay noo tahay inaan munaasabaddan goobjoog u ahaano. Wasiirro badan baanu nahay. Marka munaasabaddan waa munaasabad qaran, waa munaasabad taariikhi ah. Soomaaliya waxay noqotay, horena u ahayd, waddan qani ku ah khayraadka dabiiciga ah, ay kow ka yihiin macdanta iyo batroolka, kalluumaysiga, beeraha iyo xooluhu. Marka waa maalin qaran, farxad weyn bay noo tahay annaga.
Waqooyi Bari waxaa u malaynaa baloogyada ku xigi doona waaye.
Waqooyi Bari ceelka ugu weyn ee beriga ee shidaalka waxaan aaminsanahay inuu yahay ceelka Holhol ee ku yaalla degmada Xudun. Farxad weyn bay u tahay qaranka iyo munaasabaddan oo dhan. Waxaan rajaynaya, insha Allahu tacala, ceelka Holhol inuu noqdo ceelka ku xiga ceelkan maanta laga qodayo Galmudug, Waqooyi Barina uu noqdo stateka labaad ee shidaalka laga soo saaraan rajaynaya.
Aad.